Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygan idinku soo gudbi doonaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka madnuucay in doorashada shirgudoonka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay ka qayb galaan gudiyada doorashooyinka dadban iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu dahafuray qorshaha horumarineed ee 3da sane ee soo socda ee Puntland. Kulan ay ku qaateen magaalada Muqdisho qeybo ka mid a musharaxiinta ilaa hadda shaaciyahaankooda musharaxnimo ee tegada madaxweynaha ayaa waxay kaga hadleen doorashooyinka dibudhacu ku imanaya marba marka ka dambeysa. Gudoomiyihii degmada Baydhabana waxa uu ka badbaaday qarax miino. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inay fasax yihiin dhammaan shaqaalaweynaha dowladda maalinta beriya ee sanadka cusub. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay qaateen waxay ku mamnuuceen in doorashada shir guddoonka iyo sidoo kale madaxweynaha ay ka qayb galaan gudiyada doorashooyinka dadban iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waryahana Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo soo dirtay.
Kulankani oo ah kii labaad oo ay isugu yimaadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay ajandayaal ay ka mid ahaayeen dhaarinta xildhibaanada cusub, u codaynta iyo soo jeedinta wax kabeddelka xeer hoosaadka u gaarka ah doorashada guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Aan u dhaafno sideeda hadda loogu soo qoray tan guddoonka golaha labada aqalba iyo kan madaxweynahaba sida loo soo qoraan u dhaafi lahaa haddii Allah awoodda la ogolaado, taasaan jeclahay. Marka ama goobjoog ha ka ahaadaan ama ha hubiyaane, wax door oo ay ku leeyihiin doorashada labada aqal inaan la siinin oo guddi baarlamaan ah oo labada aqal ah ay si bilaaw ilaa dhammaystira ay u sameeyaan.
Maadaama xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare fiiga ay bixiyeen ay ahaayeen 5,000 iyo 10,000, sax ma aha guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha in la yidhaahdo 4,000 iyo 2,000. Anigu waxaan qabaa 15,000 iyo 10,000 haddaan laga badinayn tii hore inay ahaato. Midda kale oo u qornayd sida cusubee loo qoray ay tahay, xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha shacabka wuxuu taageero musharaxnimo oo u saxiixa ka raadinayaa ilaa saddex, wuxuu u saxiixi karaa ilaa saddex musharax madaxweyne. Waxaan qabaa qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu isu sharaxo jagada uu rabo uu isleeyahay waa ka qaban kartaa waddankan, laakiin qof kasta oo musharax ah oo xaq u leh oo iska bixin kara fiiga in loo ogolaado in uu baarlamaankan hor yimaado codsigiisa ka dhiibto.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka hadleyno waxyaabihii looga baahnaa ee aadka muhiimka u ahaa, waqtigana loogu baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay noo soo wakiishteen ay tahay waxyaabo muhiima. Exampleka ugu horeeyo, muddada la qabsaday ee ah 7da maalmood in lagu soo sameeyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka. Aniga taas waxaan ka qabaa in waqti la siiyo ugu yaraan ama ugu badnaan 20 beri ama 15 beri, si aan u helno guddoon ku qanacsan yihiin dhammaan golaha shacabkana mas-uuliyaddooda kana turjumi kara Soomaali oo dhan.
Intaasi kadib ayaa waxa ay xildhibaanada u codeeyeen wax kabeddelka xeer hoosaadka u gaarka ah doorashada, iyagoona sheegay in guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan iyo midka dadban aynan ka qaybgeli karin doorashada guddoomiyaasha labada aqal iyo midka madaxweynaha.
Qofkii raba guddoon kursiguu rabaa ka noqdee inuu codsigiisa isagoon cidna soo marin u gudbiyo guddiga qabanqaabada oo murashaxnimadiisa uu gudbiyo ayaa la isku raacay. Waxaana ogol noqotay 236 ayaa taageertay sidaa, waxaa diiday 7, waxaa diiday 1, Waxaa ka aamusay 0. In guddiga doorashooyinka ee laydka dhex qabanaya baarlamaanigii inay ku dhawaaqaan goorta ay noqonayso doorashadu, waxaa taageeray 232, waxaa diiday 3, waxaa ka aamusay 2. Dhammaystirka xubnaha aqalka sare, markii oo qodobkii ahaa in aqalka sare uu fadhi gaara yeelanayo oo uu ku dooranayo guddigiisa doorashada kadib marka lasoo dhammaystiro xubnaha ka maqan ee Somaliland, waxaa ogol noqotay oo ogolaatay in la sugo inta Somaliland aqalka sare dadka kuraasta ka maqan lasoo buuxinayo, 30 baa noqotay. Waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 2. Marka qaybtaasi hadda sidaas ayuu ansix inoogu yahay inooguna dhammaaday.
Ugu dambeyntii ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxa ay ka hadleen fasaxa miisaaniyad sanadeedka 3da bil ee soo socoto, iyagoona cod aqlabiyad ah ku diiday. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubno ka mid a odayaashii sidoo kale waxgaradka ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay si weyn ugu falanqeeyeen khilaafka ka taagan masjidka Sheekh Isaxaaq ee ka binaysan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Sool.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolkan Saaxil ayaa dhammaantood ka hadlay murankii xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka jiray masaajidka bartamaha magaalada Berbera ee lagu magacaabo Sheekh Isxaaq, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Annagoo ah odayaasha gobolka Saaxil, waxaannu leenahay masaajidkan wuxuu ku yaallay bartamihii magaalada. Wuxuu ahaa masaajidkii Sheekh Isaxaaq. Sheekh Isaxaaq baa lahaa, 8-daa geed buu lahaa. Cid baa doonaysa inay muran geliso masaajidka. Maalinta Jimcahana wax laga akhriyi jiray mawliidka nebiga. Suuqa bartankiisa wax mawliidka nebiga ku sii hadhay masaajidkan baa jira, masaajidka Sheekh Isaxaaq ayaa jira. Waxaad mooddaa in wixii Xamar joogay laynagu soo wareejiyey maanta maraysa Berbere ay waddankeennii soo gashay.
Iyo culimmadii fadhiday hawshii ay ka wadeen in laga bilaabo. Sidaasaan annagu maanta haddaannu nahay dadweynaha reer Berbera, Saaxilla waxa weeye waa meel nabadgelyo oo aan cidina cid waxba ku yeelayn sababta.
Wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ka jirtayna lagu soo celiyo oo laga daayo gacantan Hargeysa ka imanaysa ee culimmada ku qabsanaysa, hadday Owqaaf tahay iyo hadday tahay nimankan wadaadada sheeganaya ee kale ee wadaadada ku qabsanaya meesha. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa si naxariis leh oo degdega in culimmadii gacanta ku haysay lagu soo celiyo oo loo dhiibo oo laga daayo murankan faraha badan leh. Guddidan iyo waxaa la sheegaya oo dhan warku wuu cad yahay. Dadweynihi annagoo ah waxaannu mar labaad codsanaynaa in deg deg loogu furo culimo.
Islaamo salaadii Ilaahay oo la taagan iyo la eedaamayo, haddana masaajidka guriga Ilaahay, beydka Ilaahay u xidhnaa, wallahi mushkilad weyn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa de waxaanay waddo intay joojiso ay ummadda islaamka u furaan masaajidkeeda. Marka horeba cibaado saalax iyo camal saalaxa lagu waday, mushkiladii yar wartoona kamuu taagnayn. Waxaan leenahay dowladda sidayadii iyo si ka wanaagsanba masaajid.
Masaajidkan Sheekh Isxaaq ee ku yaala bartamaha magaalada Berbera ayaa maalmihii u dambeysay uu ka taagnaa muran xoogani, islamarkaana guddidii ay u saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay u xukumeen nin sheeganaya amaba sheegtay in uu aabbihii dhiska masaajidka uu suuro geliyey. Amuurtan ayaan haddaba la saadaalin karin halka ay saldhigi doonto. Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.
Weli waxaa si weyn isku soo taraya weerarada afka ay warbaahinta isu marinayaan siyaasiyiinta ku kala abtirsada xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, kuwaasoo isku eedeynaya wadahadallo lala sameeyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waryaheena Caydaruus Bershiya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta qaar daabacayeen warar la xidhiidha kulan ay sheegeen in magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulan ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ka tirsan xisbigaasi, oo ay sheegeen inay kaga wada hadleen sidii loo soo celin lahaa midnimadii Soomaaliya, ayaa waxaan u kuurgallay sidii aan wax uga ogaan lahayn arrimahaasi. Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, sheegeena inay lacag ku bixiyeen wararkaasi uu daabacay wargeyska Daystar ee ka soo baxa dalka Kenya.
Wargeyska ka soo baxa Kenya, sawirada ku yaalla horta inay ahaayeen sawirro fake ah Waa wax laysla qirayo, qof walibana wuu garanaya, qof is indhatiraya oo isagu dee meel kale u caddahay mooyaane, qof kasta oo xaqiiqda eega waxa weeyaan wuu arkaya inaanay wax allaala wax ka jira habeerata arrinta aanay jirin. Waxaa kaloo cad oo la hayaa hay'ado madax bannaan oo baadhitaan ku sameeyey warka noocaas ah, sawirkan meesha laga keenay, xaqiiqdiisii dhabta ahayd, ya xaqiiqdiisii dhabta ahayd. Wuxuu sitaa sawirka guddoomiyaha in aragteen iyo in kale mooyaane, kaadhkii golaha dhexe, shirkii golaha dhexe ee xisbiga sawir laga qaaday buu ahaa. Waxaa kursiga kula fadhiya laga jaray sawirka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa wax jiro oo dhaba. Sawirkii runta ahaa waad aragtaa, laba sawir isbarbar soo barbardhigay joornaal ku yaalla, inay midba dhinac u jeedo, dad wada jooga meel aanay ahayn, dad wax laysugu keenay weeye. Ta kale, daadir kama duwanaa wargeysyada Hargeysa ka soo baxa, ka Kenya ka soo baxa, Nairobi, oo weliba dhaqamada lagaga dhaqmo qaarkood aynu naqaano, kama duwanaa kuwan Hargeysa ka soo baxa. Waxaa xaqiiq ah qabax yar in la siiyey Star, ninka qoraya ee editorka ka ahaa, weliba magaciisana aanu hayno. Markaa bixiyey Hargeysa laga dilaya ha.
Istooda waxaanu wax ka weydiinay xisbiga Kulmiye eedahaasi uga imanaya dhigooda xisbiga Waddani, iyagoona sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay soo caddayn waayaan wararkaasi ay warbaahinta caalamiga ah baahiyeen, aflagaadana ku tilmaamay lacag ay ku eedeeyeen xisbiga Waddani inay ku bixiyeen baahinta warkaasi.
Marka annagu arrintaa shaqo aanu ku leenahay haba yaratee ma jiro.
Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay qabax baad ku laaluushtay wargeyska The Star ee ka soo baxa Nairobi. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Taasi waa meel ka dhac. Jaraa'idkaa sheegi lahaa, Star baa sheegi lahayd, miidiyahaa qori lahayd, may qarsoonteen, iyagaa soo saari lahaa. Waddani haddaanu wax isku ogeyn, waa kuwaa jooga madaxdoodii, jariiradii ha suugareeyoon ha dacweeye. Arrintaas haddaanay iska barrixin waanay jariiraddaa aanay dacwaynin, warkaas inaad iyagu fadhiya, bulshaduna waa eegaysa, annaguna bulshadaanu ka mid ishaa lagu haya. Xalay markhaatigii ugu dambeeyey ayaa la hayaa.
Warbaahinta ka hadasha geyga Soomaalida ayaa iyagu si weyn u qaadaadhigayey muddooyinkan u dambeysay wararkaasi, walow xisbiga Waddani uu eedahaasi si weyn ilaa hadda iskaga difaacayo. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmiya u daafuray qorshaha horumarineed ee 3da sane ee soo socda ee maamulka Puntland, siduu warbixinta warkan kusoo diray wariyeena Siciid Soona.
Wasaaradda qorshaynta ee xiriirka caalamiga ah ee Puntland waxa ay maanta soo bandhigtay qorshaha lagu hagayo Puntland muddada 3da sanaha ee soo socota, qorshahaas oo muddooyinkii dambe wasaaraddu ay dib u habeyn ku samaynaysay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha ee baarlamanka Puntland iyo wasiirka qorshaynta ee xiriirka caalamiga ah ee Puntland Shirax Xaaji Faarax ayaa si rasmiya u daafuray qorshahan oo lagu soo bandhigay xarunta hay'adda cilmibaarista Puntland ee magaalada Garowe ee BDRC. Wasiirka qorshaynta ee xiriirka caalamiga ah ee Puntland waxa uu faahfaahiyey ajandayaasha muhiimka ah ee ku yaala qorshahan cusub ee wasaaraddiisu ay soo bandhigtay.
Waxaa maanta farxad weyniya iyo sharaf inaan waxaa lagama maarmaan ah dhammaan wakhtigii himilooyinkii cusbaa ee New Dealka ee in runtii lasoo gaaray, kaasoo ku ekaa 2019-kii, 16-ka, iyo bilaabitaanka himilooyinka joogtada ah ee caalamka ee loo yaqaan Sustainable Development Goals. Sidoo kale waxaan rabnaa dowladda Puntland iyo dowladda dhexeed ee Puntland inay sameeyaan ee horumarintaas iyada si fiican loo maareeyo, loo maamulo, si ay dadka u noqoto mid gaadha ummadda reer Puntland oo ay wax ku ool u ah. Haddii aan maamulkaasi iyo maareyntaa la samayn, waxay layna siiyo ama laynala qabtaa waxbay noqon maayaan.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey waxay dhankooda bogaadiyeen qorshahan cusub ee wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga ah ay soo bandhigtay.
Bulsho meel degan oo maamul leh inay qorshe yeelato. Qorshahaasi wuxuu u baahan yahay marka hore diyaargarow. Diyaargarowgeenu wuu fiican yahay dhinacyo badan, amniga, qorshaha horumarinta iyo dhammaan arrimaha aynu ku talagelayno kaabayaasha dhaqaalaha inaynu wax badan ka bedelno.
Waxaa runtii sharafiya inaan ka soo qayb galo shirkan muhiimka ah oo ujeeddadiisu ay ahayd inaynu isla aragno dib u eegista lagu sameeyey qorshihii u yaalay dowladda Puntland ee 5ta sano ahaa, oo Dib la isugu celiyey, 3 sanana laga dhigay si uula falgalo ama ula jaan qaado kan dowladda federaalka ama qaranka Soomaaliyeed guud ahaan. Waan ku faraxsanahay run ahaantii wejigii ugu dambeeyey ee dowladda horumarinta ee dowladda Puntland oo runtii ku qabsoomaya hadda halkan. Waxaa laga yaabaa in halkaa lacagyo fara badan oo ciiddaa ka badan baa ku qoraa. Marka aad aragtaan aad tidhaahdo, "War lacagtii xaggay aadde faraha badnayda la sheegayay?" Lacagtani lacag aanu annagu haddeer jeebka ku hayno ama dowladdu hayso horta marka ugu horreysa maaha, ogaada. Marka waxay wax waliba ku xidhan yihiin hay'adaha yuun baynu wax ku qabannaaye. Waad ogtihiin bitrool iyo macdan aynu soo saarro oo wax ku qabsannaa haba yaraatee ma jirto.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii qorshahan cusub oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee dadweynaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda waxay iyaguna ay iga warrameen sida ay u arkaan qorshaha 3da sano ee Puntland.
Qorshahan wuxuu ahaa qorshe aan hore qayb uga ahayn annaga wasaarad ahaan, agaasimayaasha guudna lagala tashtay qaabka maaragtay prioritiska baahiyaha koowaad ee 3da sano soo socda sidii loo wajihi lahaa qorshe waddanku lagu socodsiiyo oo muhiimadiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo wax walba leh. Si fiican baana loo soo bandhigay, waana ku ammaanayaa wasaaraddu xogihii loo gudbiyey siday u soo qaabaysay iyo culimmada khubarada la shaqaynaysay. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid taabagal ah oo sidii loo qorsheeyo u dhaca, ee wasaarad kasta iyo hay'ad kastana ee qaybta kaga aadan ay si fiican maaragtay u gudato.
Qorshuhu wuxuu u baahan yahay oo u horreeya oo ku hirgelaya waa dhaqaale ku filan inuu helo. Dhaqaalahaas waxa weye dhaqaale badan baa hadda ku qornaa, lacag ku dhow intaasoo milyan, dhowr boqol oo milyan oo dollar buu u baahan yahay si uu u hirgalo. Marka waxaan is leeyahay dhaqaalahaas haddii la dadaalo oo qolo kastaba dhaqaalihii laga rabay, sector kastaba dhaqaalihii laga rabay uu keeno, inuu hirgeli karo. Muhiim ma ahan 100% inuu hirgalo qorshuhu, laakiin waxaa muhiim ah inuu bilow fiican hirgalo, inuu 50% iyo wixii ka sarreeya uu hirgalo. Intaas laftigeesa guula, waana rajaynaynaa haddii la dadaalo. Marka qorshe laga hadlayo, walaal, adiga qayb baa ka tahay warbaahinta haddaad tahay, anugu qayb baan ka ahay, ganacsiga qayb buu ka yahay, dowladda qayb bay ka tahay. Qof kastaba hadduu dadaalo, waxa weeye waxaa kordhaya wax soo saarkiisaa kordhaya. Waxaana sidoo kale halkan ku boorinayaa, anugu aad ugu celinayaa in hay'adaha qorshayaasha ay fulinayaan ay ka mid noqdaan qorshahan, aysan qorshayaal kale ayagu la imaanin.
Siciidsano, Somali Cable, Garowe.
Kulan ay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya wadajir ugu qaateen musharaxiinta ilaa hadda hankooda muujiyey ee xilka madaxweynenimo u taagan ee dalka Soomaaliya ay waxay kaga doodeen dib u dhaca marba marka ka dambeysa ku imanaya doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Waryahana Kiin Cumar Makraan ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen doorashada dib u dhacday, waxayna musharaxiinta ay tilmaameen in wax laga xumaada ay tahay in doorashada markii saddexaad dib u dhac ku yimaado. Maxamed Cabdirasaaq oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ee soo saareen musharaxiintii maanta kulanka yeeshay.
Waxaa annagoo ah musharaxiinta xilka madaxweynaha aan si wada jir ah ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana islamarkaa aan aad uga xunnahay in 28-kii Disembar ay noqotay nasiib darro markii afraad oo la dhaafay wakhtigii loo qabtay in doorashada madaxweynaha ay qabsoonto. Xaqiiqadu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay u ooman yihiin isbeddel siyaasadeed oo uu ku soo bixi karo hoggaan cusub oo si wax ku ool ah wax uga qaban kara xaaladaha cakiran ee amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqan-dhaqaale ee dalka, isla markaana u guntan kara ka hortagga dhibaatooyinka ka taagan colaadaha iyo abaaraha, kuwaasoo si baahsan u saameeyey bulsho weynta Soomaaliyeed. Hoggaanka dowladda cusub ee soo socota waxay ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa inuu ilaaliyo midnimada, madax bannaanida, sharafka, karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalku wuxuu marayaa xilli xasaasi ah, waxaana caddaatay in madaxda hadda joogta ay ku guuldareysteen xilkii loo igmaday oo ay ka mid ahayd inay dalka gaarsiiyaan doorasho sanadkan gudihiisa.
Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in musharaxiinta iyo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u gurmadaan dadku abaarta saameysay.
Marka annaga ka musharax ahaan haddana waxaan rabnaa inaan arrin anaga initiative aan wadno, inaan annaga dhexdeena dadka musharaxiintana waxay ku tabaruci karaan dadkaas walaalahooda inaan ka shaqeyno, waana bilaabaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa mid aan ganacsatadana gooni ula hadlayno, ilan meesha dowladda wax lagu hadlay kara ma joogto. Xilkii dowladda laga rabay iyo awooddii kalena waxay sidoo walaalihii ka dhawaajiyeen, waxay ku mashquuleen doorasho iyo cod raadis. Marka insha Allah marka dambena waa idinku yeeri doonaa, program kalan samaysan doonaa oo annaga musharaxiinta ah inta ka qayb qaadanayso oo yacni jeebkoodana inay wax ka bixiyaan oo dadkaas wax loogu tabaruco, wax loogu qabto. Hal region wax kama qabanayno, waxaan ka qabanaynaa Soomaaliya oo dhan. Meel walba ee dhibaatada ay qabsatay cid aan gooni ugu adeegayna ma jirto. Soomaaliya oo dhan aan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaan annaga programkan aan samaynayna insha Allah waan idinla socodsiin doonaa.
Maxamed Cali Ameeriko iyo Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo sidoo kale ka mid ah musharaxiintii kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda waxay ka hadleen in musharaxiinta iyo xildhibaanada looga baahan yahay inay u doodaan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan matalaad siyaasadeed aan ku lahayn aqalka sare.
Xaqa ay heleen xildhibaanada kale amin gobollada kale ee Soomaaliya ayay mudan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 3 milyan kor u dhaafayo inay helaan. Xaqaasna waxaa lumiyey ama siin waayey dowladdii xilkeeda dhammaaday. Waxaa la dhahaa in ay baarlamaanka ay ahayd inay ka hadlaan maqaamka Muqdisho. 4 sano ayaa laga kasoo wareegtay marka la doortay dowladdan, way ka hadli waayeen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku fashilmeen. Waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka hadda cusub ee 10aad in ay ku darsadaan shuruudaha ama waxyaabaha ay ka hadli doonaan inay tahay in la siiyo xaqa ay leeyihiin reer Banaadir, reer Muqdisho.
Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir waa dad Soomaali ah, siyaasadda in ay matalaad ku yeeshaan ayay xaq u leeyihiin. Gobol kastoo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu siyaasadda matalaad ku yeesho. Ma dhici karayso, sharciguna ma waafaqsana in la dhaho kuma yeelanaysiin wakiilo kuma.
Kulan ay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya wadajir ugu qaateen musharaxiinta ilaa hadda hankooda muujiyey ee xilka madaxweynenimo u taagan ee dalka Soomaaliya ay waxay kaga doodeen dib u dhaca marba marka ka dambeysa ku imanaya doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Waryahana Kiin Cumar Makraan ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen doorashada dib u dhacday, waxayna musharaxiinta ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in doorashada markii saddexaad dib u dhac ku yimaado. Maxamed Cabdirasaaq oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ee soo saareen musharaxiintii maanta kulanka yeeshay.
Waxaa annagoo ah musharaxiinta xilka madaxweynaha aan si wada jir ah ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana islamarkaa aan aada uga xunnahay in 28-kii Disembar ay noqotay nasiib darro markii afraad oo la dhaafay wakhtigii loo qabtay in doorashada madaxweynaha ay qabsoonto. Xaqiiqadu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay u ooman yihiin isbeddel siyaasadeed oo uu ku soo bixi karo hoggaan cusub oo si wax ku ool ah wax uga qaban kara xaaladaha cakiran ee amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqan-dhaqaale ee dalka, isla markaana u guntan kara ka hortagga dhibaatooyinka ka taagan colaadaha iyo abaaraha, kuwaasoo si baahsan u saameeyey bulsho weynta Soomaaliyeed. Hoggaanka dowladda cusub ee soo socota waxay ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa inuu ilaaliyo midnimada, madax bannaanida, sharafka, karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalku wuxuu marayaa xilli xasaasi ah, waxaana caddaatay in madaxda hadda joogta ay ku guuldareysteen xilkii loo igmaday oo ay ka mid ahayd inay dalka gaarsiiyaan doorasho sanadkan gudihiisa.
Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in musharaxiinta iyo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u gurmadaan dadku abaarta saameysay.
Marka annaga ka musharax ahaan haddana waxaan rabnaa inaan arrin anaga initiative aan wadno, inaan annaga dhexdeena dadka musharaxiintana waxay ku tabaruci karaan dadkaas walaalahooda inaan ka shaqeyno, waana bilaabaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa mid aan ganacsatadana gooni ula hadlayno, ilan meesha dowladda wax lagu hadlay kara ma joogto.
Xilkii dowladda laga rabay iyo awooddii kalena waxay sidoo walaalihii ka dhawaajiyeen, waxay ku mashquuleen doorasho iyo codraadis. Marka insha Allah marka dambena waa idinku yeeri doonaa, program kalan samaysan doonaa oo annaga musharaxiinta ah inta ka qayb qaadanayso oo yacni jeebkoodana ay wax ka bixiyaan oo dadkaas wax loogu tabaruco, wax loogu qabto. Hal region wax kama qabanayno, waxaan ka qabanaynaa Soomaaliya oo dhan. Meel walba ee dhibaatada ay qabsatay cid aan gooni ugu adeegayna ma jirto. Soomaaliya oo dhan aan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaan annaga programkan aan samaynayna insha Allah waan idinla socodsiin doonaa.
Maxamed Cali Ameeriko iyo Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo sidoo kale ka mid ah musharaxiintii kulan kasoo qayb galay ayaa dhankooda waxay ka hadleen in musharaxiinta iyo xildhibaanada looga baahan yahay inay u doodaan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan matalaad siyaasadeed aan ku lahayn aqalka sare.
Xaqa ay heleen xildhibaanada kale amin gobollada kale ee Soomaaliya ayay mudan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 3 milyan kor u dhaafayo inay helaan. Xaqaasna waxaa lumiyey ama siin waayey dowladdii xilkeeda dhammaaday. Waxaa la dhahaa in ay baarlamaanka ay ahayd inay ka hadlaan maqaamka Muqdisho. 4 sano ayaa laga ka soo wareegtay marka la doortay dowladdan, way ka hadli waayeen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku fashilmeen. Waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka hadda cusub ee 10aad in ay ku darsadaan shuruudaha ama waxyaabaha ay ka hadli doonaan inay tahay in la siiyo xaqa ay leeyihiin reer Banaadir, reer Muqdisho.
Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir waa dad Soomaali ah. Siyaasadda in ay matalaad ku yeeshaan ayay xaq u leeyihiin. Gobol kastoo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu siyaasadda matalaad ku yeesho.
Tababar ballaadhan oo ku qotomay xuquuqda dhallinyarada, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka Warda iyo sidoo kale jaamacadda Hope, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Tababar lagu baranayo dhismaha xuquuqda iyo mas-uuliyadda dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen hay-adda Wardi, jaamacadda Hope iyo dowladda Netherland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo ururada bulshada rayidka. Aadan Maxamed oo ka socday hay-adda Wardi ayaa ka hadlay tababarkan maanta loo qabtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Muqdisho.
Rights and responsibility, xuquuqda iyo waajibaadka dhalinyarada ka saaran dalka iyo xuquuqda iyo waajibaadka, midna adaa lagugu leeyahay, midna adaa ku leh. Labadaas qob in aada looga hadlo. Marka dhalinyarada aan leeyahay waxay isugu jiraan haween iyo ragba. Discriminationka, faquuqidda lagu sameeyo, gadaal ku qoran yahay, waa arki doontiin. Bulshada, xubnaha bulshada, fuquuq markii leeyahay waa badan yihiin fuquuqa. Color discrimination aa jira, race aa jira, diinaa jirtaa, lab iyo dhidigaa jira, dhalinyarada wax lagu sameeya ayaa jirtaa. Marka si ay uga qayb qaataan horumarka dalka, dhalinyarada maxaa lagu sameeyaa, xuquuq laga sameeya maxaa ka mid ah? Minority group aa jira. All these things ayaa laga hadli doonaa.
Qaar ka mid ah ururada bulshada oo kasoo qayb gashay tababarka ayaa aragtidooda ka hadlay.
Dhalinyaradu waa yani ubad dhaxaadka dalka Soomaaliya. Mar walba waxay macnaha ay hormuud u yihiin waddanka. Dhalinyaradu waa hormuudka waddanka. Dhalinyaradu haddaysan yani mar walba iskaashinin, waddanka horumar ma gaaraan. Waayo maanta hay-adda Warda mar walba waxay yani xoogga ay saartaa yani sidii dhalinyarada bulshada ee ugu soo dhex saari lahayd, sida yani shirarka oo kale, sida yani oo barnaamijyada oo kale, sida jaamacadaha oo kale. Marka hay-adda Warda aadan ugu mahad celinaynaa. Waxa waaye doorkooda inta badan waxay ku yani xooggooda ku bixiyaan dhalinyarada.
Dhalinyaro ahaan may ninku baahanya may buu inta ka shaqayna may buu ahaa dhisowka macnaha dalka la dhisaw ee xaqii una lahayna may buu ahaa helna, waajibaadkii una saarnayna may buu ahaa intiina gudana. Ee markasta ka dhalinyaro ahaan may ninku baahanya may buu ahaa ee positive thinking intiina noqoyna.
Dhalinyaradii maanta tababarkan loo qabtay ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Wardi iyo jaamacadda Hope, waxayna sheegeen in tani ay u tahay fursad weyn oo soo martay, islamarkaana cilmi badan ay ka faa'iideen. Ugu dambeyn waxaa tababarkan soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Hope, Najiib Sheekh Cabdikariin.
Haddaba haddaa idinku aad hawl qabataan oo aad fundraising samaysaan, waxaan hubaa intaydan jaamacadda ka bixin, batch kasta hadduu sameeyo, uu fund sameeyo oo daily aad u samaysaan contribution from basic aad qaadataan, waxaan hubaa in ay noqonayso wax heer gaara. Intaasi waa inta aan idinku baraarujinayo. Hay-adda Warda way mahadsan tahay.
Idinkana waxaa idinkaga baahan yahay in aad familka Hope aad kamid ahaataan, sidii oona isu kaashataan, sidii idinkuna wax isugu qaban lahaydeen, ummaddana wax loogu qaban lahaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable.
Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa tilmaamaya in halkaa guddoomiyihii degmada Baydhabo uu ka badbaaday qarax miino, sida warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdalla.
Iyadoo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jirto abaaro iyo biyo la'aan, ayaa guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo wafdi hogaaminayo booqasho ku tageen deegaanka Awdiinle oo qiyaastii 30 kiilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo, halkaasi oo ka jirto biyo la'aan iyo cunno yari. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa hogaaminayo markay gaareen deegaanka ayaa waxay kormeero ay ku sameeyeen goobo ay ka mid yihiin iskuulada, suuqa iyo ceelasha biyaha ay ka helaan dadka ku nool deegaankaasi, si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Awdiinle. Guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkiisa, isagoona sheegay in maamulka degmada ay wadaan qorshe lagu qodayo ceelal cusub ay biyo ka helayaan dadka ku dhibaataysan deegaanka Awdiinle.
May Ilaahay nin suurta geliyay inuuna maarne habooqon deegaanka Awdiinle, unoo maarne maamulka degmada Baydhabo oo anoo maarne gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo xaalad dhabta maarne deegaanada Koonfur Galbeed iyo xaalad dhabta maarne degmada Baydhabo ka jirto unoo may anoo may baan unkur galo yaa may suurta geliyay in geeka habooqo deegaanka Awdiinle. Marka ujeedada ma haytay inuun unkur galno xaaladaha abaarta may hadda teegin, biilaanta iyo meel rays iyo hungurlaan dadka dhibaatada dadka haysata iyo heerka waxbarasho iyo meel rays caafimaad iyo meel rays meel iyo biyaha iyo kul meel maraayan. Xaqiiq mayba waa hadda meel kulanahay odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka Awdiinle kulunay. Ma hadda tawaan dhibaatooyin fara badan oo hadda oo iyo dhinaca biyaha iyo mayba dhinaca mayba baadka iyo barakac fara badan oo maaran iyo naftasha deegaanka Awdiinle hadeero. Marka taasna insha Allah hadda ka maamul ahaan insha Allah mayba dadaalo badan ay jiraan oo hadda ilaa heer state mayba deegaanka Koonfur Galbeed wadan. Taasna oo mayba insha Allah may soo doon habilaa may meel rays walaa wala gurmaday biyo dhaamin haato in shagada dhinac kasta haato mayba insha Allah wala umar oo ka maamul gobol ahaan ka gudoomiye degmaha mayba karaankan insha Allah mayba inuu hadeersana. Saas lamada mayba safarad kii kan koriimaysan deegaanka Goofguud Shabeelle Hoose. Marka suuna soo kale mayba dhibaatooyinka mayba yaa anjareen. Marka odayaalka may hadda ciidanka awdaan insha in biilaanta jartay mayba ciid mayba ayaan ka awdaan. Marka hadee madadani la jari oo assessment-gaas iyo nusuubiya oo daneeya in sheegada meelo deegaankan si maarna ceelal iyo walkas mayba mustaqbalka lagu qodo. Marka insha Allah waan may rajayn hadda in maarna waan safarkan safar guul ka dhamaaday mayba hadoona may mahadnagay odayaalka maarna deegaanka siyo maamulka siyo mayba hanin dhawaayan aniyo wafdigii kikay. Marka hadda ciidan mayba yaasin ka mahadnagaan walaa Allah la wali mayba karaankan mayba insha Allah deegaanada oo Baydhabo hoos kuweesa maka jiifi doona mi maalin mayba haya unsurugna si marka hore Goofguud Shabeelle unseeni haddana Awdiinle unseeni insha Allah Goofguud unsee doon dayno meel kas mayba unsee doon insha Allah.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada iyo wafdigiisa markay kasoo laabteen safarkii ay ku tageen deegaanka Awdiinle ayaa waxay waddada kula kulmeen qarax miina oo lagu aasay waddada, kaasi oo aanan dhalinin wax khasaare ah markii laga reebo dhaawac fudud uu soo gaaray mid ka mid ah askartii waardeynaysay guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay maalinta beriya shaqaalweynaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada, iyadoo ay ku beegan tahay sanadka cusub ee 2017-ka. Sidaasina waxa uu ku sheegay gudoomiyuhu xilli qaybo ka mid a warfidiyaanka uu kula hadlayay xarunta guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Saako oo ah maalin Sabtiya, 31-ka bisha 12aad ee 2016, oo ah dhammaadka sanadka 2016 taariikhda miilaadiga, shirkeenan jaraa'id baa wuxuu daaran yahay bandhigga afar qodob oo ah wargelin, hambalyo, bushaaro iyo abuuridda halkudheg sanadka aynu ku shaqayno. Wargelinta ugu horeysa oo noqon doonta inaynu Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale weynahayga ku wargelinayno, inagoo ah hay'adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, berrito waa 1da bisha koowaad ee 2017 noqon doonta maalin fasaxa oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkoodii, siday ugu soo hiloobaan uguna diyaargaroobaan hawsha bilowga sanadka cusub. Sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba sanad wanaagsan oo wacan insha Allah, sanad hoodo iyo ayaan aynu qof ahaan iyo qaran ahaanba gaadhno.
Dhanka kalena, isagoo hadalkiisa si wata, Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxa uu ku bishaareeyey shaqaalaweynaha dowladda in 10% loogu kordhiyey mushaharkooda sanadka cusub, islamarkaana miisaaniyadda loogu daray.
Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynayaa shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in bilowga sanadka cusub uu noqon doono Mid mushaaradkoogii la kordhiyey 10%, iyadoo ku jirna xaalad adag, isla markaana la filayo imika ahaana xoolaheenni hadda xidhan yihiin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda maaliyaddaba ugu hambalyeynaya dadaalkii tacabka ay geliyeen inay 10% shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland mushaarkooda kordhiyaan. Ugu dambeyn, halkudhega sanadkan aynu ku shaqayn doonaynu abuuranaynaa, halkudhega sanadkeenani wuxuu noqon doonaa hiilka cadaaladda iyo cilmiga. Qof walba meeshaad joogtaba sanadkaasi ha inoo noqdo sanad aynu u heelino cadaaladda iyo cilmiga. Sanad wanaagsan oo wacan, insha Allah.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxnimadiisa Muuse Biixi Cabdi oo xilligan musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Jidda, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Qays.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay musharaxnimada hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidii mar kale Somaliland usii hogaamin lahaa xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbigaasi ee dalkan Sacuudiga, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Mawaasim ee magaalada Jidda, wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Xafladaasi oo ay kasoo qeyb galeen aqoon-yahano, waxgarad, culimo, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wakiil ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalkan Sacuudiga, Mudane Mustafa Yuusuf Cabaade, isagoona tilmaamay in xisbiga Kulmiye iyo hogaankoodu ay yihiin kuwo in badan usoo halgamay shacbiga Somaliland, xilliganna loo baahan yahay in mar kale loo idmado hogaaminta talada Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi lexjaro badan dalkan kale, taasaa caddaynaysa. Dunida ma dhicin xisbi Afrikaana oo og inuu ku guulaystay oo loo sheegay wax 100 cod ka yar in lagaga guulaystay haddana tanaasulay. Xisbiga Kulmiye Afrika ay u gashay waa nasiibu xisbiga Kulmiye leeyahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu caddeeyey halkaasi inuu mar dambe uuna u sharaxayn xisbigiisa Kulmiye oo uu jaaniska siiyo raggii inta badan barbarkiisa taagnaa oo habeen iyo maalin guuro iyo garaaco la galay oo jaaniska uu bixiyo. Xisbiga Kulmiye markii hore Axmed Siilaanyo ayuu keenay, markii dambena dhexdiisu eegay, maadaama ay xisbiga Kulmiye ay ku bahooween qoorweynta Jamhuuriyadda Somaliland, dadka inta ugu mudan, intii ugu mutacalinsanayd, 85% baan odhan karaa xisbiga Kulmiye inay ku bahooween.
Haddii dhallinyaradu doonayso amba haddii aad doonaysaan in saaxiib kaa oo xisbi og UCID amba Wadani amba aan xisbi ku jirin uu ku soo biiro xisbiga Kulmiye, waxaa loo baahan yahay inaad qancisid. Waxaan aaminsanahay inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbiga qura ee lagu aamini karo jiritaanka Somaliland, nabadgelyadeeda iyo wada noolaanshaha shacabkeeda. Waayo, hoggaanka xisbigu waa hoggaan adag, taariikh cad oo aan mugdi ku jirin leh, mabdac cad oo aan leexleexad ku jirin ku socda, muujiyey karti iyo isku kalsooni.
Runtii sharaf weyn bay tahay in caawa xafladdan ay dhallinyaradu qabaqaabisay ay ku soo casumaan, inkastoo runtii ay wakhtigu yaraa, haddana waxaan horta aada ugu hambalyeynayaa iyagoo is-abaabulay, iyagoo doonaya inay xisbiga ay.
Dhallinyarta qiimaha leh ee shirkan soo abaabulay, inkastoo aan ka mid ahay, haddana waxaa jira ilaa afar shan dhallinyaro ah oo dadaal aada u fara badan muujiyey oo har iyo habeenbaa u heegana sidii ay isugu keeni lahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Dhallinyarta marka hore aad baan idiin salaamayaa, kasoo qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloonu ka salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad Aamina Waris Maxamuud Jirde, madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Maxamuud Siilaanyo waxyaabo fara badan oo lagaga daydo runtii ayuu sameeyey oo uu haddii Alla ka dhigayo dalka ku hogaamiyey. Dhallinyarada maanta joogta daa uu ka rogay xagga siyaasadda waa kuwaas wada galay ilaa wasiiray leeyihiin.
Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa Mudane Faysal Yunis Maxamed Cabdalla iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga xisbiga Kulmiye wakiilka ugu ah wadankan. Waxaana halkaasi ugu dambeyntii wakiilkii hore ee xisbiga uu xilka ku wareejiyey wakiil ku-xigeenka cusub Mudane Cabaade, iyadoona munaasabadaasi ay kusoo gabagabowday jawigii loogu talagalay. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Warbixinta warkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Soomaaliya Cable oo xilligan idinka imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Fifa. Tan inta ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay jabinta warka oo dhammaanteen anagoo isku duban idinkaga tegaynaa sidaas. Islaamla calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.